Marka waxa waaye taariikhda lafteeda in laga been sheega ma ahan. Salafiyadu ma keentay tadarufka iyo dadka in la dilo? Maya, ma keenin. Tadarufka iyo dilku wuxuu ka yimid Ayman Dhawaahiri iyo Khaalid Istanbuli Saadaad dilay iyo Sayf Alcadli oo ilaa hadda jooga oo Iiraan ku nool.
Waa dowladda ugu horeysay la dagaalanto wahaabiyiinta tangalada ahayd.
Jameecada Baardheere.
Baardheere, ha.
Muxuu ahaa dagaalka, muxuu salka ku haya?
Oo salka waay meesha waxaa ka dhashay jamaaca wahabiya barabiyo oo Sacuudiga ka yimid.
Sacuudiga ka yimid.
Dhinaca dacwada ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo ka bilaabay dhowr boqoloo sano ka hor mandiqadaas, waxa weeyaan masale gaar u taalla, maraajicdeeda waa taallaa, kutubteeda waa taallaa. Fikirkan dadka in la gaalaysiiyaana kama soo dhalan.
Jamaacada Baardheere.
Jamacada Baardheere waa la naqaanaa, waa dadkii laga aflaxayo diinta laga baran jiray oo taariikh dheer leeyahay.
Taas ahayd.
Laakiin qolooyinka la dagaalamaya kooxdan magacooda ma la yaqaanaa? Marka Wahaabiye la yidhaahdo, Maxamed Cabdulwahaab nin sheekha oo ahaa waa gooni, laakiin fakarka
Maya. Ma ala kule fikradaas alfikra fikray qabeen bas fikradaas waa
marka waay marka ma dadka gaalaysiinayeen waqtigaas mise waa?
Ha, waa la isgaalaysiinaya meesha waa la isgaalaysiinaya. Kadibna suldaanka wuxuu watay galadida Yuusuf Axmed 40,000 ciidan ayuu hal mar dhaqaajiyay. Ayaga 20,000 ay wateen waqti. Baardheere uu galay, waa gubay, waa la gubay Baardheere. Baardheere waa qabsaday. Kadibna markii dadkan waxay gooyeen jidkii bicmusarkii u socday ilaa Laamu, culamada meesha joogtay, yani boqortooyadii waxaa la geli oo la geli mugtay. Dan markii arrintaas dhacday, bas boqorkii meesha waa qabsaday, arrintii normal ka soo noqotay. Kadibna maxaa dhacay markaas? Yani waxaa dhacay nin la yidhaahdo asna Ali Mujartenia, asagana wuxuu ka mid ahaa waxa weeye Sheekh Cabdulwahaab oo tagay, wuxuu soo qaatay fikraddan wahaabiya soo qaatay shan markab, shan dooma oo hubaysan ayuu soo qaatay, ugu yaraan 150 qof saarnaayeen. Wuxuu ku soo degay marka bas tuulow degi, webi Shabeelle iyo badda meeshay ku kulmayaan ayuu fadhiistay.
Waa sanadkee?
1848 ahayd.
1848, waay.
Waa yimid, wuxuu damay inuu sameeyo amiir imaaraat oo suldaanku dagaal ku soo qaaday. Asan waa la tagay, asan waa la burburiyey mogta. Yani dowladdii ugu horreysay la dagaalanto ayuu ahaa suldaanada Geleda. Waa yani.
Waay, marka Sheekh Cali Majartay nin fakar iyo la yimid mahayna, ciidan oo la yimid ba?
Iyadoo la yimid, iyadoo la yimid, iyadoo la yimid. Waa kun ya.
Oo ciidanka xaggu ka keenay markaa? Ciidanka xaggee ka keenay?
40 horta shanta doomin oo watay horta hubkoodana way wateen, oo kan oo qoriga oo dhaca mogta aadada ay wateen oo soo degeen jaziira carabiga keenay meelahaas meel waxaa soo siiya malena Omaaniyiinta waa ammaanuu tagay, muddow la shiray, 15 bilood oo joogay meesha. Waa la soo hubeeyey, waa la soo diray, bes halkoo degay. Waa fikradda ahayd inay dhistaan amiira Imaaraat Alislaamiya inay dhisayaan. Kadib boqortooyada waa tagtay, asana waa burburisay. Waxaa burburisay waa fikraddii dadkii meesha joogay, Qaadiri u badnaan iyo Axmedii, waxay ahaayeen ahlu dariiqa. Fikradda timid waa la diida, waa la diida, waa diida.
Marka waa la dagaalameen, waa diideen.
Tuulada uu degin waxay ahayd tuuli Munyal lahaa, waxay u dhexaysaa webiga Shabeelle iyo badda meesha iska galayaan ayuu degi. Meesha loo tagay asaga ciidankiisa kulli qaar la qabti iyo qaar waxay leedahay meesha ka cararay noqdeen. Yani waxaa dowladda awoodeed galadan guushay meesha ahayd mugta.
Marka sababta jamacada Baardheere loo burburinayo oo loo dagaalamayo markaa maxay salka ku haysaa?
Madhabiya waxaa la isku haysta madhab ahayd mugta. Tan dadkan Ahlu Sunna waa qaadiri ayaan iska digrin hawshooda wataan mugta. Dadkan fikrad cusub ay la yimaadeen hana.
Marka waxay aragti ma ahayne, waa dagaalay keentay marka gacan ka hadal.
Ha, gacanka ciidan 20,000 oo samaystay gacanka hadalay keentay ahana inuu qabsado meesha.
Waay.
Waxay diideen in oo wax la dhoofiyo, waxay diideen maqaarka Shabeel in la dhoofiyo, waxay diideen tubaakada in la cuno, waxay wax walba oo dadkaas ku noolaayeen meesha. Dhaqaalana waa jiraa mugta, fikradna waa jirtaa. Boqortooyada dhulkeeda waa laga wareegay mugta. Asagana haddana waxay xireen jidkii Laamu iyo isku xiraayay Soomaaliya. Badeecada lama dhoofi karo markaas. Markii hore ay xuduud ma jirin, Soomaaliya waa isku furneed.
Waay.
Xuduudda gumaysiga keenatay.
Marka dana diintii iyo dana dhaqaale iyo waxbaa meesha ku jira.
Waxbaa meesha ku jira.
Waay.
Waa la isqabtay.
Waay. Marka 1947-dii aan maraynaa, Sheekh Cali Majarteen ayaa tiri marka waa la jibiyey asagana.
Asana waa la jebiyey.
Marka dariiqooyinka Soomaalida iyadoon dowlad jirin ay isdifaaci jireen.
Waxaa isdifaaci jireen. Diinta waxay ku timid si nabada Soomaali ku timid. Waxaa keenay ahlulbeytka keeneen iyo dad la socday. Sheekh Aweys Alqaadiriya yani waa meel kasta uu tago afka ay ku hadlaan ayuu ku hadlaay si islaamnimo nabadgelya ay diinta ku faafinaya. Qof oo qori loo qaata ma jirin. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maya, isagana waxaa waa Axmediyo u ahaa. Culima waxaa mathalan sheekh oo la dagaalamay, maxaa la Sheekh Mahdi oo isan Bandhawow ahaa oo Talyaani la dagaalamay, Qaadiri u ahaa. Dadka badanaa waxay u badneen ahlu dariiq u badneen, dadka oo wadanka difaacay, diinta fidinay, aan weligood qori qaadanin, ahlu dariiq ay ahayn dhammaantood.
Waay. Marka falsafadda ahlu dariiqahana waxay ku dhisan tahay dad nabadeed waay.
Dad nabadeed uma jiro, waa lagu imaana, waa lagu qarinaade bas. Qofka aadi u qaadana diinta Soomaali dhan waxaa waye nabada ku timid na jira. Yani Geeska Afrika waxay ahayd meelaha ugu horumarsan adduunka markaas ay ahayd.
Marka muslimiintii Jasiiratul Carab ka soo carartay ee rasuulka calayhi salatu wasalaam nasabkiisa ahaa waxay soo magan galeen Soomaaliya.
Soomaaliya.
Markii dambena dad kaloo Bershiyan ah oo Sunniyiin ah oo Shiicada ka soo cararaya Iiraan ayaa haddana soo magan galay.
Ha.
Marka dadkaasaa ilbaxnimada abuuray.
Ilbaxa abuuray, waxay abuureen ilbaxlim weyn. Waxaa la abuuray warshada weyn. Markuu yimid Ibn Batuuta wuxuu arkay masaajid waaweyn dhabaqa oo dugsiyaal quraan fara badan oo dad wax ka dhigaya. Asaga nafti martuu ahaa kaasna waxaa Ibn Batuuta waxaa ka horeeyey Ibnu Siyad Almaqribi mid la oranaya qarnigii 12aad. Asagana sidii oo kale waxuu yidhi Xamar waxay ahayd meelaha ugu shantro Islam, meelaha diinta lagu fiday ahayd. Dan meesha waxaa ka dhashay boqortooyda la dhahay Suldaan Faqrudiin.
Masaajidka hadda oo qayb ka mid a aasmeenba waa duugoobay masaajidka duqa ah.
Ha. Ha. Ha, boqortooyda ugu horeysay asaa meesha xukumaya Amrudiin hagmaan fiiri waxa inay isku xiran yihiin fiiri.
Waay.
Dan Faqrudiin kadib waxaa yimid dowlad kale la yirahdo Muzafar, Xamar ay ka talinaysay mugti. Kadibna waa Ajuuraanka yimid iyo muslimiin lahayn dhammaantood. Xeebahaas dhan gaala waa soo geli weysay. Portugiiska 100 sano wuxuu wareegsanayay xeebaha Soomaaliya.
Si u soo galo. Mar walba dagaal uu kusoo galaya, waa la jebinaya.
Waa la jibinaya. Wuxuu Baraawo waa gubay, waana bilqast. Marka sidoo kale waa gubay. Xamar waa qabsaday, waa laga raacday. Yani dowladda Islaam xoog leh ka dhisneed waa soo geli waay halkan.
Waay.
Dan waxaa kaloo yimid waagaasna markaas dowladdii Gadaley waa xoogeysatay. Waa dowladdii ugu horeysay la dagaalanto Wahaabiyiinta tangalada ahayd.
Jameecada Baardheere.
Baardheere, ha.
Muxuu ahaa dagaalka, muxuu salku haya?
Oo salka waay meesha waxaa ka dhashay jamaaca Wahaabiya barabiyo oo Sacuudiga ka yimid.
Sacuudiga ka yimid.
Waxay samaysteen 20,000 ciidan. Waxay qabsadeen ilaa tuulooyinka dhan, ilaa Baraawe waqti ay ka yimaadeen. Yani boqorka Galada asaga markaas waxaa la geliyey naftiis baa halis gelay mugtay, waa la soo dacwooday.
Marka jamaacadaas magac ma lahayd markaa?
Jamaaca la oranaya bis, Jamaacada Baardheere.
Jamacada Baardheere waa la naqaanaa, waa dadkii laga aflaxay, diinta laga baran jiray oo taariikh dheer leeyahay.
Taas ahayd.
Laakiin qolooyinka la dagaalamaya kooxdan magacooda ma la yaqaanaa? Marka Wahaabiye la yidhaahdo, Maxamed Cabdulwahaab nin sheekha oo ahaa waa gooni, laakiin
على كل fikradaas الفكرة فكرة qabeen bas fikradaas waa
Waay. Marka ma dadka gaalaysiinayeen waqtigaas mise waa?
Ha, waa la isgaalaysiinaya bis waa la isgaalaysiinaya. Kadibna suldaanka wuxuu watay Galadida Yuusuf Axmed 40,000 ciidan ayuu hal mar dhaqaajiyey. Ayaga 20,000 ay wateen waqti. Baardheere oo galay, waa gubay, waa la gubay Baardheere. Baardheere waa qabsaday. Kadibna dadkan waxay gooyeen jidkii bicmusarkii u socday ilaa Laamu, culamada meesha joogtay. Yani boqortooyadii waxaa la geli oo la geli mugtay. Dan markii arrintaas dhacday bes boqorkii meesha waa qabsaday, arrintii normal ka soo noqotay. Kadibna maxaa dhacay markaas? Yani waxaa dhacay Nin la yidhaahdo asna Ali Mujartenia, asagana oo ka mid ahaa, waxa weeye Sheekh Cabdulwahaab oo tagay, wuxuu soo qaatay fikraddan wahabiyada soo qaatay. Shan markab, shan dooma oo hubaysan ayuu soo qaatay. Ugu yaraan 150 qof saarnaayeen. Wuxuu kusoo degi marka bas tuulow degi, webi Shabeelle iyo badda meeshay ku kulmayaan ayuu fadhiistay.
Waa sanadkee?
1848 ahayd.
Ah, 1848, waay.
Waa yimid, wuxuu damay inuu sameeyo amiir imaaraat oo suldaanku dagaal ku soo qaaday. Asan waa la tagay, asan waa la burburiyey mogta. Yani dowladdii ugu horeysay la dagaalanta ayuu ahaa suldaanada Geledi. Waa yani.
Waay, marka Sheekh Cali Majartay nin fakar iyo la yimid mahayna, ciidan oo la yimidba.
Iyadoo la yimid, iyadoo la yimid, iyadoo la yimid.
Ciidanka xaguu ka keenay marka?
Kun ya.
Ciidanka xaggee ka keenay?
40 horta shanta dooman oo wati, horta hubkoodana way wateen. Hubkan oo qoriga oo dhaca mogta aadada ay wateen, oo soo degeen jaziira aaga keenay meelahaas meel waxaa soo siiya malena Omaaniyiinta waa ammaanuu tagay, mudduu la shiray, 15 bilood uu joogay meesha. Waa lasoo hubeeyey, waa lasoo diray, bes halkuu degay. Waa fikradda ahayd inay dhistaan amiira imaaraat alislaamiya inay dhisayaan. Kadib boqortooyada waa tagtay, asana waa burburisay. Waxaa burburisay waa fikraddii dadkii meesha joogay, Qaadiri u badnaan iyo Axmadi, waxay ahaayeen ahlu dariiqa. Fikradda Waa la diiday, waa la dagaal, waa diiday.
Waa la dagaalameen, waa diideen.
Tuulada uu degin waxay ahayd tuuli Munyiya lahaa, waxay u dhexaysaa webiga Shabeelle iyo badda meesha iska galayaan ayuu degi. Meesha loo tagay asaga ciidankiisa kulli, qaar la qabti iyo qaar waxay noqdeen meesha ka cararay noqdeen. Yani waxaa dowladda awoodeed galadan kushay meesha ahayd mugta.
Marka sababta jamacada Baar Dheere loo burburinayo oo loo dagaalamayo marka maxay salka ku haysaa?
Madhabiya, waxa la isku haysta madhab ahayd mugta. Tan dadkan ahlu sunna waa qaadiri ahayn iska digrin hawshooda wataan mugta. Dadkan fikrad cusub ay la yimaadeen hana.
Marka waxay aragti ma ahayne, waa dagaalay keentay marka gacan ka hadal.
Ha, gacanka ciidan 20,000 oo samaystay, gacanka hadalay keentay ahana inuu qabsado meesha.
Waay.
Waxay diideen in oo wax la dhoofiyo, waxay diideen maqaarka Shabeel in la dhoofiyo, waxay diideen tubaakada in la cuno, waxay wax walba oo dadkaas ku noolaayeen meesha. Dhaqaalana waa jiraa mugta, fikradna waa jirtaa. Boqortooyada dhulkeeda waa laga wareegtay, asagana haddana waxay xireen jidkii Laamu iyo isku xiraayay Soomaaliya. Badeecada lama dhoofi karo markaas. Markii hore ay xuduud ma jirin, Soomaaliya waa isku furneed.
Waay.
Xuduudda gumaysiga keentay.
Marka dana Diintii iyo dana dhaqaale iyo waxbaa meesha ku jira.
Waxbaa meesha ku jira.
Waay.
Waa la isqabtay.
Waay, marka 1947-dii aan maraynaa. Sheekh Cali Majeerteen ayaa tiri marka waa la jibiyey asagana.
Asagana waa la jebiyey.
Marka dariiqooyinka Soomaalida iyadoon dowlad jirin ay isdifaaci jireen.
Waxaa isdifaaci jireen. Diinta waxay ku timid si nabada Soomaaliya ku timid. Waxaa keenay ahlulbeytka keeneen iyo dad la socday. Shacwes Alqaadiriya yani meel kasta uu tago afka ay ku hadlaan ayuu ku hadlaay, si islaamnimo nabadgelya ay diinta ku faafinaya. Qof oo qori loo qaata ma jirin. Waxaa ka mid ah Shaclimaya, isna waxaa waa Axmediyo u ahaa. Culima waxaa mathalan sheekh oo la dagaalamay, maxaa la Sheekh Mahdi oo isan Bandhabow ahaa oo Talyaani la dagaalamay, Qaadiri u ahaa. Dadka badanaa waxay u badneen ahlu dariiq u badneen, dadka oo wadanka difaacay, diinta fidinay, aan weligood qori qaadanin, ahlu dariiq ay ahayn dhammaantood.
Waay, marka falsafada ahlu dariiqahana waxay ku dhisan tahay dad nabadeed waay.
Dad nabadeed uma jiro, waa lagu imaana, waa lagu qarinaade bas. Qofka aadi u qaadana diinta Soomaali dhan waxaa waye nabada ku timid.
Waay.